Taasoo ay dhex martay kooxda Ivory Coast iyo Germany iyo Netherland iyo Sweden, oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay. Laakiin waxaan rabaa inaan waxyar ka horreysiiyo wararka suuqa, taasoo la leeyahay cayaaryahankii Michael Olise ee u cayaaray kooxda Bayern Munich ayaa 200 milyan oo euro ay u gaartay Real Madrid. Laakiin Real Madrid warkaas way beenaysay oo waxay dhaheen ninka agency-ga lama xiriirin, kooxdana lama xiriirin, oo warkaas meeshii laga keenay ma ogin ayay taagan yihiin. Tottenhamna waxay 80 milyan u gaartay cayaaryahanka Talyaaniga ee Tonali ee u dheela kooxda Newcastle. Hase yeeshee Newcastle way diiday 80-kaas milyan. Marka macnaheedu waxay tahay inay lacag badan ay kusoo daraan. Haddii aan u noqdo cayaarihii adduunka ee Germany iyo Ivory Coast, runtii waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd, oo 1-2 ayay ku dhamaatay, taasoo Ivory Coast qeybtii hore ay awood badneed, goolka koowaadna Kessie oo u dhaliyay. Si kastaba ahaatee, Ivory Coast waxay u qalantay in ay guuleysato, laakiin guuldarra ayay la tagtay. Sababta ugu weyn ee guuldarrada ula tagtana waxay tahay fursadihii ay heshay ayay ka faa'iideysan weysay, oo marba mar ka dambeysa waxay awood u lahayd inay laba ay ka dhigto oo 2-0 ay ku hogaamiso, kadibna ay tiro badan ay kasii dhaliso, laakiin fursadihii ay heleen maysan ka faa'iideysan. Waxaana ugu darneed markay 1-1 ahayd oo cayaarta weerar weerar celin laysku hayay, Pepe oo Arsenal u cayaari jiray oo kubad la siiyey dhinaca midigta, oo kubaddii uu la galay xariiqinta 18 korkeeda, kubad fiicanna oo u dhigay Adingra oo ka dheela Premier League, kaasoo eed kubaddaas hal mar keliya inuu goolka u toogto, hase yeeshee uu celiyay. Taasna waxay sababtay qaladaad badan ay galayeen kooxda Ivory Coast, ugu dambeyntii inay guuldarro ay la hoydaan. Xulka Jarmalka runtii waxaan ku naqaanaa wax kastoo laga dhali inaysan istaagin oo inta badan ay socdaan. Waxaana qabaa run ahaantii dhexdooda aad iyo aad inay u ficneed, oo Pavlovic iyo Mejo inay joogeen, khaasatan goolkii labaad ay dhaliyeen, gool aad iyo aad u xiiso badan ama wuxuu ahaa aad iyo aad weyn, taasoo kubad oo Mejo oo kasoo dhex bixiyey difaacii iyo dadkii cayaartoydii dhexda uga dheelaysa Ivory Coast, xariiqinta 18-ka gudaheedana oo kubad aad u fiican oo uu geeyey Deniz Undav, kaasoo kubadda sida uu u kontarooshay si cajiib leh ayuu u kontaroolo, oo kubadda sideedaba oo kontaroolka hadduu kaa halaabo, waxaa waaya kubaddaadii meel ma tegayso. Markii Undav kubadda lasoo siiyey, celintii la jeesidkii wixii dhan halow ka dhigay, tii labaadna uu raacsiiyey. Taas ayaa waxay ka dhigtay aad iyo aad u ficnaad. Runtiina waxaan qabaa inuu ilaa hadda uu ku yimaado bedel, uu ku yimaado gadaal uu ku yimaado. Ilaa haddana laba ciyaar Jarmalka ay dheeleen, Undav, Deniz Undav wuxuu dhaliyey saddex gool ayuu dhaliyey. Number sagaalaad in laga dhigo waa dhici kartaa, laakiin dhibaatada ugu weyn number sagaalaad oo beena ayay ku dheelaan, oo Kai Havertz ayaa numberka sagaalaad ugu dheela. Runtiina Kai Havertz aad iyo aad u ficnaa, oo isku xirkooda ayuu qayb weyn oo ka yahay, oo dhexda waxaan ognahay inay u joogaan cayaaryahanka Pavlovic oo dhexda ka dheelay iyo Mejo iyo laftigiisa Jamal Musiala. Marka ma u malaynayo inuu Jamal Musiala inuu fadhiisi karo, cayaaryahankan kalena Kai Havertzna inuu fadhiisi karo, laakiin Deniz Undav wuxuu u qalmaa in 11-ka hore lagu daro ayuu u qalmaa. Tababarahoodana Nagelsmann runtii wuxuu muujiyey tababarnimo ayuu muujiyey, oo waqti hore ayuu bedel sameeyey. Sideedana saan ognahay, Jarmalka dad istaaga maaha. Kooxaha Afrikaanka maxaa dhacay? Horta runtii isbedel weyn ayaa yimid, oo kooxaha Afrikaanka waxaa umaleysaa Yurub inay kusoo dhawaabeen, oo Jarmalka Ivory Coast si fiican ayay uga badan kartay, ugu yaraan saddex afar gool ayay uga dhali kartay hadday fursadihii soo gaaray ay qaadan lahaayeen, laakiin maysan qaadan. Kooxaha Yurub runtii waxay aad aad ugu fiican yihiin fursadahooda way ka faa'iidaystaan. Midda labaadna waxaa waaye waa dad waxaa loo yaqaana sharp shooterska, lo dadka toogashada ku fiican. Kubadda haday helaan meesha ay joogaan si fiican ayay kubadda uga dhalaan, iyo dhigidda meesha oo la dhigayo laftigeeda muhiim waaye, oo goolka labaad oo dhaliyey cayaaryahankan Mejo, meesha uu ka arkay iyo meesha uu joogay dhul weyn ayaa u dhexeeyey. Sida uu uga soo dhex bixiyey, sida uu arkay cajiib ahayd, iyo asiga laftigiisa siduu kubadda u ceshtay iyo sida uu dhaliyey, wax dhan markii laysku daro, taas waxay ku tusaysaa in meeshaas ay xoogaa ka tayo fiican yihiin xagga kubad celinta ay uga fiican yihiin. Ivory Coast way ciyaartay, laakiin ugu dambeyntii guuldarro ayay la tagtay. Taasna waxaa u sabab ahayd, aan leeyahay, tayo xumadooda iyo goolashii ay heleen ay ka faa'iideysan waayeen.
Ayaa arrintaas aniga runtii aan ugu saaranahay. Jarmalkana way kasoo gudubtay wareegan oo 6 dhibic ayay leedahay, oo runtii waxaan qabaa inay guul weyn ay meeshaas ay Jarmalka ay gaareen. Taasna waxay ku timid Jarmalka mar walba adkeysigooda iyo cayaarta ay dib uga soo noqdaan ay taas ay u sababtay. Haddii aan u leexdo dhanka iyo wadanka Netherland iyo Sweden, runtii waxaan la soconaa Netherland in ay barbardhac ay soo gashay, ay la gashay wadanka Jaban. Swedenna si fiican inay uga soo adkaatay Tunisia, ayna sababtay macalinkooda in la raacdeeyo. Laakiin waxaan qabaa in qaladka ugu weyn oo tababarahooda oo ahay, sababtoo ay laba cayaartoy oo dhaliyaala ayuu afka hore oo ka dhigay, afar dambe iyo afar dhexda iyo laba hore oo ka dhigay, oo labadaas waxay ahayn Gyökeres iyo Alexander Isak, oo ka dhigay dad garba camalka dheelaya. Garbana ma haysan, number 9aadoo joogtaana muusan haysan. Runtiina waxaan qabaa kooxda Netherland in ay tahay kooxaha dhexda ugu fiican koobka adduunka oo yimid inay haystaan, oo waxaan la soconnaa inay dhexda ay u joogaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican inay joogaan, taasna ay sababaysay in Sweden laga awood badiyo oo loo awood sheegto. Gakpo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayuu soo bandhigay, laba gool ayuu ka dhaliyay. Inkastoo Gakpo Premier League sanadkan ay ka jajabneed, haddana keligiis ma aysan ahayn oo Liverpool oo dhan ayaa xaaladaas ay ku jirtay, laakiin wuxuu muujiyey wacdaro aad iyo aad u fiican ayuu muujiyey. Waxaana qabaa in sida uu Premier League ahay inuu hadda uu ka fiican yahay kooxdan Netherland. Waxaan ognahay laba cayaartooy oo difaaca u joogo, Van Hecke iyo cayaaryahankan Van Dijk, inay labadaba lugta ay ku fiican yihiin, lug soo dhiibidda. De Jong oo Barcelonana inuu dhexda la taagaa, Tijjani ayaa lafs ahaantiisa meesha jooga. Marka ciyaaryahana dhexda ka dhelo aada u fiican ayay haystaan. Garabka kale Denis oo hadda Real Madrid ay la wareegtay, oo nambarka labaada oo kubad dhiibidiisa iyo wada celinta aad iyo aad uga qayb qaato. Guul ay u qalmaan ayay gaareen, si fiican ayayna Sweden u kala daadiyeen. Waxaan isleeyahana Netherland kooxaha adduunka oo soo soconaya ayay ku jiraan oo meel fiican imaan doona. Xaaladoodana aad iyo aad ay u fiican tahay, cayaar aad iyo aad u fiicanna way soo bandhigeen. Sweden waxay tuseen inay ka tayo fiican yihiin ayay tuseen xaqiiqadii. Marka waxaan fili doonaa in Jarmalka iyo Netherland ay kusoo beeri doonaan kooxaha Yurub oo hadda ilaa hadda awoodda la filayo ay ka mid yihiin kooxaha Spain iyo Faransiiska iyo Portugal ayay kusoo beeri doonaan. Waxaan isleeyahay shantaas koox inay Yurub ay u socon doonaan ayaan fili doonaa. Jarmalka laftigiisa sida aan ku aragnay, haddii koox fiican ay oo kubadaha dhammaystiri karto ay heli lahayd, waxaan isleeyahay waa laga adkaalahay, laakiin koox waxaa kusoo aada fursadahooda aanan ka faa'iidaysanaynin.